Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kelmadeennii, kelimaadkii aynu qorsheynay ka mid ah. Kelmadda waxaynu kaga hadli doonaa tarbiyadda awlaadda iyo ubadka iyo barbaarintiisa ama barbaarintooda. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah waxa uu ku sheegay oo inuu ku sheegay arrin isaga mooyaane cid kale xogteeda bixin karta aanay jirin. Waxa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: lilaahi mulku asamaawaati waalardi yakhluqu maa yashaau yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraana wainaathan wayajcalu man yashaau caqiiman inahu caliimun qadiir. Alla wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala dadkan makhluuqa ah ee uu isagu abuuray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tarantoodu ka hadlaya, dadka Ilaahay siduu u tarminayo, qorshe Alle subxaanahu wa tacaala uu qorsheeyey oo tarantooda dadka ku wajahan, oo qofka mu'minka inuu fahmo ay laga maarmaan ay tahay si uu nolol fiican ugu noolaado baa Ilaahay tilmaamay. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: samaawaadkan muuqanaya iyo inta ka sarreysaba, samadan iyo inta ka sarreysa, toddobadaa samaawaad Ilaahay baa iska leh oo rabbinimo u leeyahay, oo isagaa abuuray oo isagaa maamulaya. Arladanna Alle isagaa iska leh subxaanahu wa tacaala, isagaa abuuray, isagaa rabbi ka ah, isagaa maamulaya. Alle wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala cidda uu doono, qoyskii meel deganee isqaba, cidda uu doono Alle inuu siiyo subxaanahu wa tacaala gabdho soocan, qoyska uu doonana inuu siiyo wiilal soocan oon gabdho ku jirin, qoyska uu doonana wiilal iyo gabdho inuu isugu daro, qoyska uu doonana Ilaahay inuu madhalays ka dhigo oo ubadka aanu siinin. Markaasuu Ilaahay aayadda wuxuu ku khatimay: innahu caliimun qadiir. Alle waa Alle cilmi badan, waxaanuu qorsheynaya Alle ama uu Alle subxaanahu wa tacaala uu jidaynayo ee makhluuqaadkiisa ku fulaya waa wax cilmi ku salaysan, ma aha wax aan cilmi ku salaysnayn. Cilmi bay ku salaysan yihiin, aada u xeel dheer bay ku salaysan yihiin iyo qorshe cadiim ah. Waana Alle wax kasta kara oo awooda Alle subxaanahu wa tacaala. Wax ku culus Alle ma jiro subxaanahu wa tacaala, wax Alle subxaanahu wa tacaala aanu karinna ma jiro. Arrintaasi waa xog rasmi ah oo Ilaahay bixinayo subxaanahu wa tacaala, oo dadka adduunkan jooga makhluuqaadkan tarankooda Ilaahay kaga hadlaya. Taasi waxay tusinaysaa awlaadu inay tahay nicma iyo catiya iyo hiba, hibo iyo deeq Ilaahay inay awlaadu yihiin. Qofkii Ilaahay awlaad siiyo, ama wiilal ha noqdeen soocan, ama ha noqdeen habla soocan, ama ha noqdeen wiilal iyo habla isku jira, nimco inay tahay nicmka Ilaahay ka mid ah, deeq inay tahay deeqda Ilaahay ka mid ah oo Alle uu bixinayo subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi waxay keenaysaa in qofku horta uu u fahmo waxani nicmo inay tahay oo meel kale uu ka heli karo aanay jirin, gidaarna aan laga soo qaadan karaynin, si kalena aan lagu heli karaynin. Qofkii Ilaahay uu ubadka siiyey ee nimcada uu siiyey xil baa saaran. Qofkii Ilaahay ubad la-aan uu ka dhigayna sabir baa la rabaa. Kaa horena inuu nicmada ka mahadnaqo, kan kalee waayeyna inuu sabraa la rabaa, oo Alle subxaanahu wa tacaala uu qorshihiisa iyo qadarkiisa iyo cilmigiisa ku sabro wuxuu Alle u qorsheeyey. Insha Allahu abaal weyn baa Alla siin doonaa. In kaa Ilaahay ubadka siiyeyna nicmo in la siiyey cadiimo weyn waa inuu fahmo, waa inaanu u fahmin sida dadka qaarkood ay u fahmeyn oo ah awlaad badan Ilaahay markuu siiyey in la ibtileeyey oo la mashaqeeyey oo la dhibayo oo maxaan ku idhaahdaa ilmo lagu rafaadiyey, oo uu markaa uga tago wax badan oo waajibaad ah, ama uu dayaco wax badan oo waajibaad ah, ama uu maxaan ku idhaahdaa sidii ay ahayd nicmada uga faa'iideysan waayo.
Inahaaba way keeni kartaa, waana wax khatar ah oo cadiima oo laysaga digayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale wuxuu tilmaamay ubadkii haddii lagu siiyey waajibkiisa inaad gudato, ubadka iyo ooridaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay dadkii mu'miniintaabuu u yeedhay yaa ayuha aladiina aamanuu. Dhowr iyo 80 jeer bay qur-aanka ku timi yaa ayuha aladiina aamanuu. Mar haddii dhawaqa caynkaasa laysugu yeedho, micnihiisu waxa weeye qofkii mu'minka inuu dhegta taago, maskaxdana uu furo, qalbiga uu furo oo uu dhegaysto, waxbaa la amrayaa ama waxbaa laga celinayaa. Sida Cabdillahi bn Mascuud uu oran jiray radia allahu canhu, dadkii mu'miniinta ahaayow, naftiinna iyo ehelkiinaba naar ka ilaaliya, naar ka ilaaliya, naftiinna iyo ehelkiina naar ka ilaaliya. Markaasaa Ilaahay naartii xog kooban laga bixiyey. Naarta tan ka ilaali lagu leeyahay ubadka iyo oorida iyo naftaada iyo ehelkaaga, waxa xaabo u ah ee lagu shido ma taqaanaa? Way ka duwan tahay dabkan adduunka la shito ee xaabada iyo dhuxusha iyo gaasta iyo waxaa lagu shito, way ka duwan tahay. Xogteeda Ilaahay ina siiyey waxa lagu shidayo ba Alla ina siiyey. Markaas Alle wuxuu yidhi waxa lagu shido ee lagu siraado ee xaaba u ah waxa weeye dadka bani aadamka hilibkooda iyo lafahooda iyo cadkooda lagu shidaa, iyadaa xaabo iyo gaas u ah. Ee Alla saasuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Iyo xijaara, dhagxan nooca kibriidka la yidhaahda ah, noocaasna waa lagu shidaa oo dabka aada u siraada baa Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Xogtii waxaa laynoo ku daray malaa'ig wax naxariisaba aan lahayn inay gaadh ka yihiin oo naartii ay gacanta ku hayaan oo maamulayaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkeeda suu u qorsheeyey u qumayaan. Malaa'igtaasoo ad adag oo qallafsan oo aan wax naxariis iyo tudhaal iyo jixinjix aan lahayn, bani aadamkan aan u naxariisanayn, naarta mutaystay, Ilaahay ka cadhaysiiyey in abaalkiisa laga jaro. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamay sifo ay leeyihiinoo qallafsanaanta iyo adkaanta ay bani aadamka la cadaabayo ku adag yihiin, micnaheedu maaha Allena inay ku madax adag yihiin. Ilaahay marnaba kuma caasiyaan subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay amrana way sameeyaan, mar qura ma daba maraan. Xogtaasaa Ilaahay bixiyey subxaanahu wa tacaala. Taa micnaheedu waxa weeye in qofku, waxaad arkaysaa dadka qaarkii in aayaddaasi wax badan aanay fahmin. Isagii baa tukanaya, isagii baa cibaadaysanaya, isagii baa salaadii safka hore ku dadaalaya, isagii baa sadaqaadkii khayrkii bixinaya, isagii baa qur-aankii akhrisanaya. Haddana waxaad arkaysaa isagii xaaskiisii waa qaawan tahay, gabdhihiisii waa qaawan yihiin, salaadii ma la tukanayo, intaa gurigii waa khariban yahay, isaguna masaajidku usii ordaya. Arrintaasi waa arrin khatarteedu ay kugu iman karayso oo sharciga ku adag. Marka darsigeenna qeybta hore inta aynu insha Allahu tacaala aynu ku dayno, waa 8 daqiiqadood iyo wax yar. Ilaahay waxaan ka baryaa aniga iyo idinkaba, ka odhanaya iyo ka lagu odhanaya, inuu Alla ku anfaco fi lxayaati wa bacda almamaat. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.